Waa ninkii ugu horreeyey qiray in Yuhuudi leedahay Qudus. Aynuu sheekaynayna, yaynuu sheekaynayna. Annagu laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah, ummad islaama baanu nahay. Qudus kuwa xoreeya Ilaahay ha naga dhigo, ee Ilaahay kuwa laga xoreeya ee Yuhuudda ku taageera Ilaahay nagama dhigo.
Soomaalida hoose waxaa tolka ah Muslim baa tolkaaya, waxaa tolkaa ah madow baa tolkaaya, qaarad baa qaaradaad ku jirta baa tolkaaya, waxaa tolkaaya bilaadan baa tolkaaya. Marba stage bay leedahay tolku, haddama fahante? Marka innaga tolkeen waa Muslim. Muslimkiina marka aad ka raacdid ninkii ay hayeen siyaasad ahaan iyo diin ahaan. Halkaa waxaan kaayo breega haddaan u yara qabto dalka South Africa, markii ay talabaarka lagu sameynayey, whole Africa oo dhami against bay ku ahayd. Safaaradna kamay furan, maana xiriirkana ma jirin, meel walba gidaar walbana way kala dagaalami jirtay ilaa Siyaad Barre, ilaa dowlad kasta oo South oo Afrikaana. ANC-da iyo South Africa aad bay u taageerayeen because waayo waa dad madow qaaradna ku wada jira. Looma eegin diin, looma eegin midab, looma eegin, yacni waxaan nahay dad aan isku tolnahay oo isku dad nahay oo isku qaarad nahay. Waxaa nala gudboon sidii gumaystuhu annagaba nooga kacay inay xorriyad ay helaan. 94 kii 94 mise 96kii ay xorriyadda ku qaateen. Sidaa awgeed Muslin oo dhami, ama Chinese ha noqdo, ama Hindi ha noqdo, ama Russian ha noqdo, ama Carab ha noqdo, ama Cajabi ha noqdo, ama Afrikaan ha noqdo, mid bay ka midaysan yihiin sida laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah ay uga midaysan yihiin in dadkan ay helaan Jerusalem ay noqoto caasimadda Falastiin, Falastiinna ay hesho xorriyad hesho. Taas ayaa dib ku ahayd Israa'iil. Taas waxaa joogay meesha Jerusalemna Maraykanka iyo lix dowladood Latin Americana oo yaryar oo katoliya oo ah kuwa diimaha iska neceba Muslimka. Laakiin waa markii ugu horeysay dowlad aan dowlad ahayn laakiin dowladnimo rabta oo reer ah oo inta ay yimaadaan yidhaahdeen waxa aanu oggolaanay annaga oo muslina eg inaan caasimadda Jerusalem aad ka dhigataan oo hataa masaajidkaana aad burburi kartaan oo aad waxa doontaan aad ka samayn kartaan, waanu oggolaanay. Marka oggolaashada marka la eego baahida Israa'iil iyo baahida Somaliland, waxa weyn baahida Israa'iil realityga. Laakiin ayaga Isaaqa waxa la weynaaday dhirbaaxadii Faysal Bootaan markii laga qabtay iyo marka dhirbaaxadii beelaha laga rifay ila reer waa islaayaane wareerkii waata Jerusalem ay Yuhuudda u galeen. Ma mar hore u geli lahay? Maya. Marka waxa weeyaan waa war halkeebaynu tagnaa oo aynu wax ka keesannaa oo hub ka soo qaadanaa oo aynu nahnaa niman baynu laynaynaa oo ayna kala jeclayn oo danteena aanu ku marsannaa, dantoodana aynu u fulinaa. Wallahi waa Israa'iil. Yalla dee ina mariya. Marka waa cadho ka kacday Laascaanood ayaa halkaa loo tegey si hub looga helo, si ciidan loo soo tababaro oo ay dabadeedna ay dagaan. Ninka Israa'iiligu miyuu kala jecel yahay ka Laascaanood jooga iyo ka Hargeysa jooga? Mayma kala jecla, waa isku jaba weeyaan.
Wallaahi waxaan doonayaa
Isagu markaa maxaa dan u ah? Aniga Jerusalem baad ii saxeexday kow oo waan ku tirsanayaa, ilaahow waxba yaadan ahaani. Laakiin ninkii jiray waar waa boontirsi ee albaabkayga fura, waar adiga doqon baa tahay, lagu dili maayee, orodoo iska tag iyo nacalla idinku yaale. Maanta waa boontirsiye, yaa war albaabkayga fura. Nin rag uu ahaa cajiiba, ma ogtahay? Waa runtii doqon bana u yaqaan, doqon muu ahayn. Marka Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin war annaga ama dowladda haw ama raadso ama Isaaq haw, soo Muslim ma tihid? Haa, Bis waa booftirsi noo bilow adag adna inaad u fiirso.
Soomaali caawa waxbaa idin tusaya.
Markaas waxaan oo dhami wax dheer waa silsilad aan maanta laga gayoobin, laakiin ogow halkaa waxaa ina gaarsiiyey, waxaa halkaana ka aabba'a waa siyaasadda Soomaaliya ee 35-ka sannadood madhalayska ah. Waa realitiga, waa realitiga. Walaalkay aniga haddii uu iga leexdo, intaan si soo raacno ayaan laba diblo u qabanayna, gurigiisa soo dhex galayna. Wallaahi inaadan naga tegin baan oranaya. Ilmo Saleebaan baad ka mid tahay, waanu ku dhaha carruurtaanu sheegaynaa, dadkoo dhan xaaskiisaanu sheegaynaa, waanu ku dul ooyeynaa, cumaamadaan ku ridaynaa, meel u dhaqaaqa mala. Haddii maanta madaxda Soomaaliyeed ay Hargeysa ka soo degi lahaayeen ayaga oo kolaya hana xidhxidheen, xaggeyna geenayaan, ay soo duulaan oo yimaadaan oo meel walba ka soo galaan. Laakiin haddii sheekadu ku dhammaato waa wada hadal, wada hadal waa waxay jecel yihiin ba dee EU ku leeyahay waa maxay wada hadalba ma jire. War ninkan wuu sii socdaa. Siday u yimaadeen adiguna xataa halka baaban ka soo guuraynaaba, caasimadii baa Hargeysay noqonaysaa. Dhexdhig ayagu muranka, dhexdhig, dhexdhig, wax walba dhexdhig. Maxaad rabtaan? Madaxweynihii qaata, barnaamijka qaata, caasimadii qaata, waa ka waayo kelmad baan anigu ilaalinaya. Marka anigu dee waxay iga commitment iga yihiin Soomaalinimadu inaana laga gogortamay. Soomaalinimadu markiis waa la helaa, power waa la helaa, waa wax adduunku waa isbedelaa, laakiin abadiyan abadiyan Soomaali la kala qabiya aniga buuggayga kuma taalo ayaan anigu odhan lahaa. Dabadeedna halkaas ayaan wax kastaba dhulka dhigi lahaa. Ayaguna Sheekh Shariif iyo Cabdishakuur iyo maxaa la yidhahdaa Cumar Carte Qaalib iyo maxaa la yidhahdaa Cumar Cabdirashiid iyo Deni iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo maxaa la yidhaahdaa Roblabaahan iyo Xasan Sheikh iyo bal waxay jiriyeen dee. Markaa nus dhan oo wadankii ah, including xataa fardhiyihii yacni Soomaalinimada u taagnaa, saaxaddii bay ka saareen. Hadday u fiirso yacni marka yaa marka realitiga aad eegtid, war Soomaalinimadan halkay ka burburayso nigo waa Muqdisho. Halkay ka ba nin kasta oo Isaaqa oo ugu xun oo danaysta ah oo la yidhaahdo wuu shaqo tegaynaa, waxay siiyaan baarlamaanka ayay xildhibaan ka dhigaan, guriga sare iyo baarlamaankaba ministeradana siiyaan, ayaga oo og adeeg, ayaga oo og inaanu dadkiisa aan waxba ka qabanan, uu shaqo tegayo, beritoonana intuu warqad qoro uu leeyahay waan waalaayo, waan fallaayo, waxbaa iga sii ahaayo, waa dalka Xasan Sheikh uu idi soo caayayey ama Farmaajo idi caayayey ama hebelooba idi caayayey, kolba kii madaxda ee jooga. Dabadeedna wuu idi neceb yahay, waa lay neceb yahay, alayaa noo soo dhawow oo Hargeysa lagu sacabka loogu qaraacayo, ayagoo og inuu shaqo tegey intuu yimaadaan balay, because isagu intii ay dadkaasi rabeenna waa u sheegeen. Nin kasta oo Isaaqa oo Hargeysa ka soo dega, u fiirso muxuu yidhaahdaa? Wuxuu yidhahdaa hal kelmad xataa ma bedelaan: koonfur waa idin necab tahay. Waa koonfurta ee koonfurta necab waa maxay? Waa waxa keliya ee ay ku soo gelayaan. Yaa u sababa haddaba nimanka siyaasiyiinta koonfurta joogta? Waxa weeyaan dee Roblabaane, maxaa la yidhahdaa, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheikh, waa dadka noocaasa. Miyaan waxay kula tahay dad quality leh oo reer waqooyina wax u taraya, Soomaalina wax u taraya inay soo kaxaysanayaan? Waayo iyagii baa lala xisaabtamaya. Maya, ayaguba waxaa ka soo baxay reerahoodii dad aan dad ahayn oo maantaba 35 sannadood baa Xalano looga taliya, 35 sannadood baa Kiiniyaan iyo Amxaara jooga, 35 sannadood baa degaankoodu nin walba oo siyaasiyaba degaankiisa waxaa jooga Shabaab baa jooga oo ka taliya oo hablahooda iyo wiilashooda ay haystaan. Ayaguna intay tigni ka soo qaadaan bay Muqdisho la imanayaan, ay kuleeyihin kursigan mufya maf waaye, doorkaygi waaye. Ma ninkaasaa Soomaalinimo raadinaya?
May.
Ma ninkaasaa Soomaalinimo raadinaya? Haddaba fiirseen adan.
May.
So markaad balanska samaysid, war nimankan Hargeysa ee Yuhuudda dhex galay Jaaniska waxa siiyey halkaa gaadhsiiyey kuwa Muqdishoa gaadhsiiyey.
Nacam.
Believe me, believe me. Marka yaan la odhanin ila ninkani inaad midka odhan ninkani waa nin kaa cadhooday, wuxuu doonuu samaynaya, hadduu doono diintuu ka bixi, hadduu doono soomaalinimaduu ka bixi, wax maba kuwa rababaabu taagan yahayba. Waay anigu markaa anigu intan waxa iyaga warkaalaya iminka Iiraan markii Maraykanku la dagaalamaya Yuhuudda, maxay Maraykan iyo Yuhuudda is yidhaahdeen? Waxay is yidhaahdeen mucaaradkaa ku kici doonaa, dabadeedna waa la afgambiyi doonaa, sidii Ciraaq bay burburi doontaa, sidaasaad uga shaqaysaa. Maxaa ka dhacay? Niman 5000 oo sannadood historic leh weeyaan oo sharaf iyo qami iyo hami leh.
Warbaahinta BBC Chinese ayaa
Waxay yidhaahdeen annaga taayadu waa gooni, daafaca sharafka Iiraan baanu ilaalinaynaa. Waa kuwii afka kala qabsaday, waa kuwii Maraykanku maanta ku khasban yahay inuu galo heshiis galo. Maxaa koosgareeyey? Waxaa koosgareeyey markii la arkay midnimada Iiraaniyiintu inay ay mid yihiin, markii la arkay ay Iiraanna ay leedahay Lubnaan ma dhici karto in qori xabad lagu dhufto, aniga ma qaadanayo nabadgelyo, ma qaadanayo, yacni dad loo dhintay inay yihiin. Innagana nin Soomaaliya oo walaalkaayo oo maamulun laysku afgara waayey ayaad waxaad tidhaahdeen war iska ima doonaaye, innaga heesta inoo wada, heelada inoo wada, marna Caydiin, marna Calimahdi, marna Daarood, marna Hawiye, war waxaad doontaaba sameeye. Sootan soomaalinimadii ka baxday, marbaa badii laydinka qaatay, mar dhulkii oo dhan baaba Yuhuud noqotayba. Maxaad qaban kartaa? Maxaad qaban kartaa? Warqad yar baad soo saaraysaa, warqadii yareed mid ka mid ah oo idinka ka mid ah oo Puntlandaba cambaaraynaysa oo le waxaan dowladdan waxba kama jiro.
Warbaahinta BBC Chinese ayaa sheegtay inay Somaliland soo taraysa u noqotay meel istaraatiiji ah oo
Dad noocaasa oo u dhaqmaya soomaalinimadaad ka sugaysid waa maxay? Waxba inaada. Marka innagana khasaaraynu qaadnay, dadkeennii waxaan ka soo horjeeday ama adduunkuna waa qaalib maqluub, waa laga yaabaa dee wana laka badan yahay oo majority-ga mar haddii dadkii ra'yidkii lagaa haysto, mar haddii lagaa haysto madax dhaqmeedkii iyo lagaa haysto iyo aqoon-yahankii yidhaahdeen ilaahbaa waa laga gudbayaaba, waxaad tari kartaa ma jirto.
If you are looking
Tolkeenna ay Soomaali yihiin oo halkan koonaha ana oo Xasan Sheekh tolkaana uu yahay, miyaanay ahayn kaa dhimay kugu dhibay? Miyaanay marordilacan? Miyaanay ahayn gobolnimo? Miyaan ahayn?
Online English.
Yes. Marka aniga khasaare dhan walba waynu nahay. Soomaalida khasaaraynu ka qaadnay, tolkeen iyo Somaliland khasaara iyo dab iyo cadaab bay galeen. Haddayna aad u fiirso, aakhirana ma ogi waxa inoo yaalla. Haddee marka Allah mana jeena wallahi meel xun, laakiin Ciro waxa uu galay yacni meel xun oo aan marka la eego cadawtinimo aan Israa'iil oo keliya maahan, bilyan muslimiina ayaa maanta colaad inoo qaaday oo miiska Netanyahu ina fadhiisiyey, inagoo aanay taal lahayn, inagoo quruskeena ku xidhan yahay tolkeen oo tolkeenna uu yahay dad islaama. Haddaynaad u fiirso beritoole waad arki doontaa Aabi Axmedna wuu ka soo degay. Aabi Axmed Israa'iil la keenaa, Aabi xabashidana ka sug, ma ka murmi kartid. Xabashiguna wuu odhan karaa Somalilandna waana ictiraafay, maadaama Israa'iil ba meesha soo gashay iyaga oo dantii badda cas raadinaya. Haddana aad u fiirso, mana diidi karaan. Adeeg ma diidi karaan. Soomaali hadli kartaana ma jirto oo ayagii baaba sidan ah. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Jazakallah khayr adeer, aad baad umahadsantay, maasha Allah. Waa hagaag, waa hagaag. Waxaynu ku soo gunaanadaynaa haddaba. Dee waxaanu idinla hadhnay ma jirto. Tusaale dhinac walba inaga sinna meeshan la yidhaahdo Xamar weynaan inaan hadalka saarin Soomaaliya ee shaambadii taalla Soomaaliyeed ee Xalane loo fadhiyo, ee haddana gobolladii kale iska daa kuwan Yuhuudda u gale, kuwii kale Cabud Waaq, Cabud Waaq yuu xalay ka waday. Walaa nin iyo cod waa, nin iyo cod waa, nin iyo cod waa ay isqabsadeen oo la eriyadii wuxuu watay Baydhabuu ku duulay intuu ciidamo ka kaxeeyey Xamar. Aadan Madoobe ninka la yaado ayuu gacanta u geliyo caanas ku shubay adarkiisi. Gacanta yaa ku burburinaya soomaalinimada. Markaa mandatekiisa wuu dhacay, doorasho uu qabta daa dowladda federaalku halkan la taagay War dowladdu ka hadlaya waa tii. Waa hagaag. Waqooyi Bari 8 bilood, sanad buu dagaal ku socday oo la garaacay oo ay calanka Soomaalida saa u siteen, saasuu daawanay. Soomaaligu raadinaya, waayo waa loo tago, wuu la wareegaalaystay, wuu qaabili waaye. Maalintii ay Yuhuudda u galeen ayay United Nationka yidhahdeen waqooyiga 45% way ka maqan tahay, waqooyi bari baa la yaa tiibuu isku difaacayey. Bariga kale Awdal iyaduna waa ruxmaysaa iyo Salal iyo Lughaya ayuu doonaya inuu difaac iyo naruuro ka dhigto. Haddaba markii la soo galay ee shaamada loo yimi wey, Ilaahay baan idinku dhaariya, markaa yaa baabi'inaya Soomaali? Miyaanay Xamar ahayn? Ila waa hadalka halkiisaa loogu tagaa, hadalka lagama sinaysto, halkiisaa loogu tagaa. Dhiiggiisii iyo dheecaankiisiibuu u shubay, yidhi no, ma ihiyaanu goonigusani Soomaaliyan this talex halkii gumaysaa lagala dagaalamay ee saldhigu ahaa Soomaaliyeed. Daraawish ma jirto, waa laga sii jirta, waayo Daarood waayo warya Daarood waayo ninkani. Haddaba waaye nafka qaad, ila wadigii dayire Hawiyaan hayo Daarood waaye, nafka qaad. Maxaad iminka ugu wareegaalaysanaysaa? Waxay qaramaynayaan oo aad aragteen waa Maareeya u fadhiya imse sannadood iyo ina xagaan kala yaabo ee Ciise Salballaadh ayuu ina xagaa joogay. Carta ayaa Isaa ku doortay Ciise iyo degaanu ka soo jeeday iyo waxa uma dooda Hargeysuu dooda iyo ka go'eede Maareeye ee tolkay way baahan yahay waynaan duula. Kuwii buu intu soo kaxaystay nin iyo cod waay Ceelgaab bay la wareegayeen. Awowgood male, ayeydood male, ashahaadoodu male, Ceelgaab buu ku wareegaansana. War nin Isaaqa maxaa Ceelgaab kaa yaal? Bal ninkanaad qaramaysa buush caddaynu ogeyn oo sida loo soo dhaweeyaad arkaysa oo golaha sare saddex iyagoo Isaaqa ku tartama, mid Garxajisa iyo mid Habar Jecel, qolyaa xitaa qolada ay wadayaan baan idin sheegay, mid Garxajisa iyo mid Habar Awal iyo mid Habar Jeclaa. Marka tayda waxa isku noqday kii Garxajisiyo iyo kii Habar Awal. Ka Habar Awalla waa Orom naag Abgaala qaba oo ilaa iyabuu la joogay Duraaye. Waa ninkii kore naqli lahaa lacagtii Waaheen noogu soo dirsaga. Yanu sheekayna marka Soomaali Muqdisho weeyaan meesha Soomaaliya celi jirtay iyo nimanka Hawiye ee tuugta. Maxaa hadalka looga gabanaya? Ninka yaa halkan gaarsiiyey? Hawadii oo maqnayd yaa la soo celiyey. Wadahadal baa la yeelayaayo waxaa loo soo diray saddex Isaaqaa laga diray Hargeysa, saddex Isaaq oo Xamar joogaa loo soo diray. Ma Isaaq baa Isaaq la hadlaya mise Isaaq baa xaqiisa doonaya? Iminkana Yuhuud imanaysaa ma jirto, waayo waxa uun ku filan Waqooyi Bari, Maakhiri iyo nimankan la yidhaahdo Ciisiya Samaro dasad way nimankaasa wax ka dhexeeya. Hawiye iyo Raxan Weyn iyo waxba kama dhexeeyaan. De degaanka dadka in la taageero iyo Isaaqa xalaasha la taageero oo lagu taageero in waxaan aan Yuhuud lagala dagaalamo dhulkan Islaamka inaan soo gelin. Waayahay, Soomaali baa ku neceb, Soomaali baa ku necbay, soo maaha? Maleeshiya iyo Indonesia xagay kugu timi ee kugu necbay? Ila Soomaalida isku dhex jirtay. Miyaana diinka bax caadiya oo ay ku soo shaqaysanayseen oo halkaa alla maraysaan miyaan ahayn? Yaanu u sheekaynaynaa markaa. Bal yaa nacaybkii aad ka hadlayseen Soomaali baynu saynay ummaddii Islaamka ahayd yaa bal xaggay kugu nacday kugu aragta? Ma jirto, ma jirto. Waayo markaagii hore ayaadan Islaam ba ahayn oo hunguri ya ayaad Ilaahay kaga baxday. Waana kuwii Coldoon sheegayey, wuu dhahaa nimanka Nasaarida iyo Yuhuudda daba ordaysa. Wal aayadaha intuu idiin soo daliiliyey yidhi waa laba xaalo midun: haddii Muslimku jabo, Hadhowta a garabsateen. Muslimkiina waa ku dhex jira, waa nin islaama. Markaa waa munaafiq buu yidhi. Markaa wuxuu qarsanayaa gaalnimadiisii. Waa Hargeysa meesha la yaaba wey. Waayo waxaynu ognahay dimuqraadiyad inay yidhaahdeen oo nin Jaamac Muuse Jaamac la yidhaha balaaye iyo baas ka dhex wado, uu marra Talyaaniga u cararo ee uu khaniisyada adduunka keeno, aan la taaban oo aan la xidhxidhin oo ay isku dhex qabaan oo aynu ognahay. Ka ka hadlaana jeelkeeda yaynuu sheekaynaynaa. Markaa meel waliba iminka Xamar, Xamar baa 200 oo jeer Hargeysa ka xun. Way qabsadaan kuwani, khaniisnimadii bay la soo baxayaan. Way kan, way kan, way kan, way kan, waa maxay? Biyo gelin, biyo gelin, biyo gelin, caddaani, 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 markaasay ku faanaya. Iminka wax aan communityna ahayn oo midimeer inama yaro Nuux Ismaaciil morgeejyada iskaga bixiyaan halkana ayaa Yuhuuddii bay urursanayaan si ay morgeejyada looga bixiyo. Iyagoo ashahaad iyo diin iyo dadnimo iyo nebi waxaanaynu ka hadlaynaba adaa ka hadlaya. Waan yaaba. Balse waxay ku shaqaysanayaan kuwan Habar Yoonis. Anigu been run been idiin sheegi maayo. Habar Awashi laguu sheegaynu ka cararaynay, Habar Yoonis baa ka xun. Yuhuud baabay noola gashay iyo korandhaqle warqad yar baabu la horto waanu eriyeni balalkuna dhigee uu sujuuday ninkii waxaan abuurayba. Markaasaa ilaa hablahoodii halkaa wax noogu soo qoraya, madaxweynaha ka xisho. Waxay nagu samaynayaane inay hebel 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 aanu garanayno oo shalay ku raaxaysanaysa korandhaqle markaanu eryanayni, madaxweynaha ka xisho. Wallaahi inaanan been idin sheegaynaya, bilaahi iyo tallaah, waaba difaacayaanba ninkaa yuhuudka noqday ayaa waxaa lagu difaacaya reernima iyo Habar Yoonis baa la maagaya. Waayo korandhaqle maxaad aanu eryanayn? Idinkaa noo sheegi doona, idinku ku raaxaysanayay, ku sexseexanaya, kusoo tootoosayay, idinkaa noo sheegi. Marka waxaan leeyahay Xamar wax Soomaali la yidhaahdo yaallaa ma jiro. Waa niman Hawiyaah oo qurun iyo qashaabiiro, ummad guryahoodii iyo dhulkoodii haysta oo ku dhex aasay lafihii ku dhex yaallay ayaa ka talinaya. Nin iyo cod waay, nin iyo qori waay, nin iyo qarax waay. Markaasuu ka hadlayaa ya mise wuxuu ka hadlayaa waxaynaan ka sheekaynay ya walaalayaasha ilaa 60kii dowladdii aan soo wadnay caynkan ahay 9kii sannadood ee rayidka, caynkan iyo caynkan, caynkan iyo caynkan. War iyagu maroodhi bay idiin qaybinayeen. Markii shalayto ay madaafiicda Laascaanood iyo ceelasha iyo la dhacayeen, maroodhi iyo maraq bay qaybinayeen, maladad may leynay. Waayo qofka markuu dembiilayaa taada adigaa dembi lagaa galaad madaxa u salaaxdo, dee adeerow adigaa ka xun. Intaa loo geystay in 30 laabkeed deg bay u geystay. Ummaddii ay ku dhex qabsadeen meeday 91kii miyaanay Berberiya, Burcaya, Hargeysaba ku layn ee Soomaaliyeeda joogtay meeday? Markaa dhinac waliba waa rogmaday ama Soomaalinimo la kaalaya oo taraan degay ina yaroo Daarood iyo ina yaroo Hawiyaha, prime minister iyo madaxweyne, iyo ina yaroo Raxan weyn oo yidhahda ana baarlamaankaan haysta. Wax soconaya wallaahi maaha. Iska daaye in layna waayo ayaa ka baqaya. Iminka balkan Jigjiga fadhiye ismaamul Soomaaliyeed buu shaqeeya. Soomaaliya waa maamulka Soomaaliyeed. Inanka yara Oromo u shaqeeya, wax dan Soomaali leedahay uu ka shaqeeya wallaahi ma jirto. Danta Oromadu ka shaqeeya iyo dhulka Soomaaliyeed inuu Oromo siiyo iyo Amxaaro. Marka meeshaa taaba taaba waa rogmad oo waa raqlayso wey. Marka Soomaali waxaan leeyahay xaqiiqada u soo daadega, xaqiiqada ha loo soo diyaar garoobo oo ha loo yimaado Soomaalinimo iyo waxa khaldan iyo ummaddan gabeeyo lagu ummaddan gabooye lagu gafay ee xaqoodii ummaddan jareedha jareerweynta barawaanida. Imika gabadh barawaaniya ayaa ninkan lagu leeyahay Sheekh Shariif u xidhan oo diiday walaalkii oo xidhanta aan ku guursanna ugu diiday jeelkeeda.
Alaale wax lagu haysta ma jiro. Markaasaad doonaysaan Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo dimuqraadinimo iyo dadnimo inaad ka sheekaysaan. Dadkaasi ma hagaagaya? Waa maya wey, ma hagaagayo. Markaa saaka Soomaaliya waxaan idin leeyahay, horta saasay u soconaysaa. Annagu se inaanaan Yuhuud shaqo ku lahayn ayuun baan idiin caddaynaynaa, aynu ka soo horjeedno oo aanu dad islaama nahay, oo ninkaasi wuxuu wato iyo wixii taageera iyo maamulkiisuba ay diinta ka baxeen ayaan anagu idin caddaynayna, aanaan shaqana ku lahayn, kala baxaynana, kana dhaci doonto Hargeysa in lagu kala baxo. Waanay ruxmaysaa, waanaad ogaan doontaan, waanaad arkaysa. Markaa saaka intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idin leeyahay, ninkan masaajidka wax la gale beenta iyo brobagandaa sheegayo, Soomaali aday kaa socon la'dahay iyo gurigiinna ku seexo oo ku soo toos. Irir Samaalaad tidhi inta lagu doortay adiga iyo Colombiya iyo ninkan fiqiya ka caaya dadka halkan, Mujrim iyo Korandhakle ayaa ishor fadhiistay. Irir Samaale ayaa la soo celinayaa, waxbaa kala qorateenoo laba buug bay isu dhiibayeen, Mujrim iyo Koran, Mujrim iyo Firdhiye, oo midna arrimaha gudaha, midna arrimaha gudaha. Adiga iyo Korandhakhlena way soo fadhideen. Ninkan Colombiya ina Cumar Geela layaana rifri buu idin ahaa. Markaad ka soo baxdeen shirkii, waa kii warqadda la cararay ninkaa Korandhakle. Wixii aa kala saxeexateen maxay ahayd? Bal dadka u sheeg, bal dadka u sheeg, bal dadka u sheeg. Waa ninkan camalka ku wareegaya waa muxuu ahaa? Waa ma camal baanu hayn? Dadku waa bilaa camal. Eeg, marmarsiiyo markuu qofku doonayo inuu ashaada ka baxo, waxbuu ku marmarsoodaa. Waar dadku waa bilaa camal, ma camal baa la waayaa? Mar haddii waa beriyo oo aad nin weyn tahay, kolaad wal xashana wuxuun qabo, walaxaan solanime yaad u sheekaynaysaa. Waar dadku waa bilaa camal baa soo qorayay. Markaad bilaa camal baad Ilaahay uga baxaysaa, soo maa? Su'aal jawaab leh minan dayaad mood. Bal waxaad iska soo qoraysaan, eeg, Diiriye Habaar nin layaa laayay, ka halkan ku jira, ka dhegaysanaya, ka halkaa jooga, ka qurbaa jooga, waa isku mataalati inay iskuyuus doonaan meel uu salaad ka baxa. War ma Ilaahay camal baan waayaad Ilaahay uga cararaysa? Ii sheeg, ii sheeg dee. Ninkan Mahdi ugu qoran tahayo, ii sheeg inaade waxbaad soo qorqoraysaa dee. Ilaahay mash camal la'aan ayaa Ilaahay looga baxaa? Ii sheeg dee. Ma jirto, ma jirto. Waayo waxaas isku noqon maayo. Ilaahay baan camal la'aan uga tegayaa. Taasi waa hal iga weyn, taasi waa hal iga weyn. Aniga adaa sharaxi doona insha Allah, bismillahi kariim. Waa hagaag. Markaa saaka intaasaynu kusoo gabagabay koskuyuuska borobagandaha iyo sida beenta. Waa ninkii ugu horreeyey, waa ninkii ugu horreeyey ee tegey Qudis.